Hadeer waxaa ka mid a xiriirkii hay-adda iyo hay-adaha caalamiga oo la shaqeyn jiray oo goonaa muddo 2 sano ah oo aan soo celinay hadeer, oo aan rajeynayno inuu xiriirka iyagu noqdo mid wanaagsan oo fiican si wax looga qabto viruskan HIV-ga oo wadanka kusii faafaya.
Cabdulqaadir ayaa sidoo kale sheegay inay dib u fureen xafiisyadii heer gobol ee xirnaa ee hay-adda.
Waxyaabaha kaloo aan qabanay waxaa ka mid ahaa xafiisyadii heer gobol ayaguna xirnaa in ayagana dib u soo celinay oo ay shaqeynayaan hadeer. Waxyaabaha hadda qorshaha noogu jira oo shaqada iyaduna aysan ka maarmeyn inay si fiican u socoto waxaa ka mid a inaan sameyno oo hadeerba aan wadnaa bolicygii siyaasadii HIV-ga oo iyadana gacanta lagu hayo oo aan rabno inaan sanadkan gudihiisa dhammaystirno haddii aan laydmo. Waxaa kaloo aan jecel lahaa iyadana inaan abuurno guddi heer gobol ah oo samayn doona u qareemid iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta, kuwaasoo ka koobnaan doona shan qof oo ugu horeeya guddoomiyaha, ay xubno ay ka mid noqonayaan wadaadada ugu caasan deegaankaas iyo nabadoonada waa xubin ka mid noqonaya haddii aan laydmo, iyo dadka la nool xanuunka. Kuwaasi waxay qeyb weyn ka qaadan doonaan xagga u qareemidda dadka la nool xanuunka.
Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in xanuunkani kusii faafaya deegaanada Puntland, taasi oo ay ugu wacan tahay, sida uu sheegay, iyadoo dadka xanuunka la nool ay qarsanayaan cabsi ay ka qabaan in lagu faquuqo.
Viruskan HIV-ga Puntland iyo Soomaaliya wuu ka jiraa. Xilligaana waxaan dhihi karnaa waa mid sii faafaya, dadkuna inta badan kuma baraarugsana, dadka qabana way badan yihiin. Waxyaabaha ugu daran oo haddeer faafinaya barnaamijkan oo saldhig u ah waxaa weeye laba qodob. Midda koowaad waxaa weeye dadkii oo aaminsanayn inuu cudurkan jiro, oo haddeer buu sheegayno inuu jiro. Ta labaadna waxaa weeye dadkii cudurkan laga helay oo ayagana la faquuqayo oo stigma iyo waxyaabaha ka baqaya, ayaguna qaranaya cudurkii oo aan soo saaran. Labadaa qodob ayaa ugu daran hadeer. Marka dadka Puntland waxaan u sheegayaa cudurkan goobaha public ah sida isbitaalada, VCT-yada, MCH-yada waa lagu baaraa iyadoo qarsoodi lagaga baaray, confidential weeye. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay goobahaas tagaan oo iska soo baaraan cudurka.